Haddaan nahay Cumar Maxamuud, beesha reer Maxamed Faarax, annaga Islaam Bashiirnima matlo odana nooma aha. Siciid Cabdulaahi Denina madaxweyne nooma aha. Haddii gobolka Mudug laga taageersanay, haddii Puntland taageersanayna, anagu ma taageersanin. Gobolka Mudugna ma taageersana, mana imaan karo, mana soo geli karo. Hadduu soo galana, hadda waxay noqonaysaa wixii Ilaahayna kala siiyo inaan muxuu ahayto aan aragno. Wasiirada iyo agaasimayaasha la leeyahay iyo waaxyada iyo waxa hadda meelaha kasoo qaadqaatayna oo muxuu ahayto aan waxba ku sugnayna, ayaguna nama matalaan. Cumar Axmed guud ahaan ciidamada waxaan leenahay, ama kuwa reer Maxaa Faaraxba meel kastaba ha joogeen, in ay muxuu ahayto u diyaar garoobaan in Siciid Cabdulaahi Deni la iska difaaco. Siciid Cabdulaahi Deni sida bilcaskigaaba u shaqeeya, sida wanaagga waxba loogama helo, sifada foolxun baa looga helaa. Wuxuu wadanka u geliyey oo u adeegsaday in beesha Cumar Maxamuud iyo ciidamadeeda iyo simadeeda in wax gacanta lagu hayo ay yihiin, ay waxay u baahan yihiin ay masab ay ahayn, ay dhaqaale u baahan yihiin. Waa inay arrintaas go'aan ka gaaraan. Meel kasta ay joogaanna waa inay muxuu ahayte ka diyaar garoobaan. Waa inay si loola diriiri lahaa oo dalkii dadka looga qaban lahaa ee muxuu ahayte go'aankeeda ay qaataan. Heegan buuxa waa inay galaan, waa inay meel kasta ay joogaan ay heegan ka galaan. Muxuu ahayte kuwa gobolka Mudug jooga iyo kuwa Sool jooga iyo meel kasta ay joogaanba waa inay heegan ku galaan oo dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Ninkaasna maslaxadooda iyo wanaagooda, sharaftooda iyo masabkooda midna ma doonayo. Waa in arrintaas ay tilaabo sharciga ay ka qaadaan. Annagu waxaan ahay raggii muxuu ahaa odayaasha ahaa oo guddiga ahaa oo muxuu ahayto caana ka dhan asaasay, wax ka asaasay oo ku dhintay oo raggiisu kaga dhintay oo muxuu ahayto ku baaba'ay oo 4ta sano muxuu ahayto inta dagaalkaasi soconayay galanka hore iyo galanka dambe ku dhimanayay. Kuwii naga soo cararay oo subaxii dalkii dadka la difaacayay naga soo cararay oo muxuu ahayto naagahoodii carruurtooda difaacan waayey oo cid kasta ay og tahay buu masabkii iyo xilaalkii ku wada safray. Annagu Cumar Xamuud haddaan nahay, beesha Rabaxa Farax haddaan nahay, annagu dalkii dadka waa u dhimanay, dadka wanaagooda dadka shaqeynaya baan nahay. Intaa haddii la arki waayey oo bilcaska dhinaca foosha xun ay Puntland u shaqeynayso, ayadaan la shaqeynayna. Gobolka Mudugna ma soo geli karo muxuu ahayto Saciid Cabdullaahi Deni. Haddaan anagu dad shisheeyaa la dirirayna, sukayaan la dirirayna. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka cambaareynayaa wasiiradii iyo maaragtay haddeer sida foolxun loo soo magacaabay oo maaragtay madaxweynuhu uu soo magacaabay. Wasiiradaas waxaa wanaagsan si xaqa inaysan ku imaan, sife xaqa inaysan ku imaan, wax wanaagsanna inuusan weligii Deni ka shaqayn. Inta liidatay iyo inta disaasarka iyo intaan dalka iyo dadka waxba ugu oolin inuu isagu soo kiciyo bay arrintiisu tahay, sababtoo dalka iyo dadka isagaan waxba ugu oolin, rajo iyo wanaag uu ka rabana aysan jirin. Wasiiradii waxaan ahay dadka ama beesha muxuu ahay Cumar Maxamuud reer Maxamed Faarax, wasiiradii iskamaana dhex arag, xildhibaanadii iskamaana dhex arag. Waxaasna waxaa keenaya waxaa weeye waa muxuu ahayto waa Deni oo aan ogolayn inuu muxuu ahayto xaqa anagu aan leenahay uuna siiyo. Sidaasna anaga keliya maahe, cid kasta oo reer Puntland oo dalkii dadka wax ugu taala, ama bari ha joogto ama muxuu ahayto Nugaal ha joogto ama ha joogto Mudug, ciduu wax u ogol yahay ma jirto. Annagu gobolka Mudug baan degnaa, Puntland oo dhan baan wada degnaa, laakiin khaasatan gobolka Mudug baan degnaa. Canshuur hadday noqoto, cid inaga canshuur tiro badan lama arko. Deegaan hadday noqoto, cid naga deegaan badan ma jiraan. Difaac hadday noqoto, dalka iyo dadkaan u dhimanay, gobolka Mudug difaaciisaan u dhimanay. Dagaaladii ama ugu dambeeyeen ama ugu horeeyaana midaan ama 20 nin nooga dhiman ama difaac aan ka gelin ma jirto. Kii ugu dambeeyaa hadda jiro oo difaaca aan ka galnay waa la ogaa, waa ku dhimanay, waa ku dhaawacanay, muxuu ahay to dhaqaalaha iyaga iyo hantida iyadii baan ku qunnay. Maslaxadaasna maslaxad anagu aan waardiyeysanaynay ahayd. Sidaa iyadoo ay tahay, kuwii liitay oo dagaalkii ku fashilmay oo dagaaladii nooga soo cararay oo difaacii dalka aan waxba ka gelin oo deegaan ahaan dalka iyo dadka aan waxba ku lahayn oo wadanka aan deganayn oo muxuu ahay to xaafad ay degan yihiin iyo meel cashuur laga qaaday ay degan yihiin iyo magaalo ay degan yihiin aysan jirin, difaacii dalkii dadka caruurtooda iyo maalkooda aan u difaacaynay buu xilalkii ku safay. Annagii wanaagga ka shaqaynaynay oo dalkii dalka u dhimanaynay oo dhaqaalaha muxuu ahay cashuuraha bixinaynay oo hadday noqotay oda dhaqameed ama isan ay noqoto wanaagga dalka iyo dadka ka shaqaynaynay oo dadka nabadeynteeda iyo wanaaggeeda ka shaqaynaynana, waana dhaafiyey. Xaqa anigu aan lahayna wuuna dhaafiyey. Waxaan halkaa u sheegaynaa Deni: Deniyow, dalka iyo dadka adeer dhib baad ku tahay. Sidaa ku timid sife khaldan bay ahayd, sida hadda aad ku timidna si waxay ahayd liidato oo disaasar ah. Waxaa kugu aad keentay oo xildhibaanada ku doortay waxa guryaha ka shaqaynayay, guryaha xaaqaya bay ahaayeen. Waxaad soo saaratay sife xun baana ku timid. Hal xaaraanana nirig xalaala ma dhasho. Annagu waxaa meesha ka soo baxay oo disaasarka, ama wasiir ha noqdeen ama agaasimeer ha noqdeen ama Ku-xigeen ha noqdeen. Wax haatan talaa aan ku leenahayna ma jirto, wax qoondo ah haatan aan ka sugaynana ma jirto. Danina anagu muxuu ahayto dowladdiisa wax shaqa aan ku leenahay lama arko. Dalka iyo dadka Daniyow in lagaa qabtaa danta ku jirtaa. Dhibaato waxaan ahayn oo dalka aad u horseeday ma jiraan. Halkan wax anagu hadda ilaa ilaanka aan xaqa anagu aan ku lahayn aan ku weyna ma garanayn. Inta wanaagga ah, haddii wixii xumaana haatan wax lagu helaya waa meesheeda. Inta wanaagga ah hadday noqoto, muxuu ahayto, wanaag iyo dadka si silmiyo wanaaga eheliyadda iyo Puntland iyo nabadeeda iyo wanaaggeeda in looga shaqeeyo, lambar one baan kana. Hadday noqoto in canshuur laga qaadana, deegaanka ugu badan gobolka Mudug ama Puntland dadka uguna ganacsi badan uguna hantiya badan baana. Hadday noqoto difaacana, dadkii u dhintay oo u dhaawacmay oo dalka aaminsan inay leeyihiin lehna baana. Sifada wanaagga ah waxba waa ku weyn. Hadday noqoto bulshada dhexdeeda dhibaato dhexdeeda ka dhex dhacda, ama ehliyadda dhexdeeda, ama dowladnimo ha noqoto, ama dadka qabaa'ilka ha noqoto, dadka ugu koowaad oo wanaagga iyo sifada wanaagsan ka shaqeeyaan. Intaasoo dhan waa garan waaye Deni, waa garan waaye. Waxaa Puntland wax ka noqda oo ama muxuu ahay jago loo ogol yahay waa dadka disasterka ah, waa dadka muxuu ahay liita, waa dadka muxuu ahay dalka haddii difaac ay noqoto aan difaaci karin oo ka carara, waa dalka hadday noqoto cashuur ay noqoto cashuur aan muxuu ahay aan bixinayn oo dalkii dadkaba aan deganayn. Waa inta liidata weeye inta wax laga siiyo wey. Intaasna wuxuu ka rabaa dadka dulliga uu gacanta ku haysta. Waxa weeye qof aan meel ka aadayn, dalkii dadka aan u turayn buu isagu rabaa, oo isagu maslaxadda isagu uu leeyahay keliya ka shaqeeyo, guryihiisa iyo naagihiisa iyo carruurtiisa oo kale ka mid noqda buu rabaa. Annagu marka arrintaas mana yeelayno, mana qaadanayno. Gobolka Mudugna Deni inuu yimaado, ciddii haatan awal ama laaluush uu siiyey ama dhaqaale siiyey ha keento. Gobolka Mudugna ma imaan karo. Meel annagu aan deganahay, xaafad aan deganahayna cashuur Puntland aan ka bixinayna ma jirto. Intuu kaas madaxweyne Siciid Cabdulaahi uu sheeganayo inuu madaxweyne ka yahay, wasiirada iyo agaasimayaasha Cumar Maxamuud beenbeenta oo meesha kuu jooga oo muxuu ahayto mid dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabtana aysan jirin, muxuu ahayto dalkii dadkan aan waxba ka ahayn, isaga ayagu ha kusoo gudbiyeen. Ismada laaluushka aad siisay oo xubnaha Cumar Maxamuud gatayna oo muxuu ahayto halkaas adigu asirta ka haysidna, ayagu muxuu ahayto dalkii dadka ha ku keenay. Annagu gobolka Mudugna ma soo geli kartid. Difaaciisa iyo dhaqaalihiisa iyo xaaladiisana sidaan Puntland u siin jirnay baan u siinaynaa, laakiin bilcaski weeye, adigu kugu dhiibi mayna. Anagu dalkayagaa maal gashanayna. Gobolka Mudug wixii ka soo baxa iyadaa la gelinaya. Wasiirada iyo agaasimayaasha haysid, ama wasiir haada ama agaasimahaada ama xilalka waxa kuu haya meelaha ku joogana, annaga waxba nagama qaban karaan. Haddeerba ninna ha isku soo logooyin, ma fahan? Nin isku logooya iyaysi jirin, ma fahanti? Halkan waxaan kaloo aan ka hadlaya waxa weeye oo aan rabaa inaan aan kelmad kaga faa'iidaysto. Islaam Bashiir oo ahaa dalladda Cumar Maxamuud. Islaam Bashiir dalladda Cumar Maxamuud waa ka tanaasulay. Wuxuu uga tanaasulay waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni in uu la dhiilgareeyo maslaxadda Cumar Maxamuudna uu gacanta ka saaro, isaguna muxuu ahayto isagu danaha uu leeyahay uu kaga bogto. Islaam Bashiir awalba muxuu ahayto isin Cumar Maxamuud buu ahaa, laakiin isin ku shaqeeya ma ahayn. Waxa ku shaqayn jiray annagaa ku shaqayn jirnay. Isku wadka Cumar Maxamuud iyo gobolka Mudug iyo Daarood iyo Majeerteen iyo dadka Soomaaliyeed baa annagaa isku wadnay, si tabereeriya hoose annagaa u wadnay. Ceebahaas iyo soo bixin baa la lahaa. Waxa nagu taagan oo Deni nala saftay oo muxuu ahayto waa Islaam Bashiir wey, waa ina Islaan Maxamed wey. Annaga Islaam nooma aha. Cidda haatan ka shaqaysay ee laga shaqeeyo in reer Maxamed Faarax xubnihooda la dhaafiyo, waxay istaahileen la dhaafiyo, muxuu ahayto wuxuu waa ina Islaam Bashiir wey. Waa waxaan ognahay wey. Waa wax haatan muxuu ahayto kii maanta nool iyo kii ifka jooga iyo kii dalka jooga iyo kii dibadda jira intaba waa ogi. Waa isagaa Deni ka gaday, isagaa yidhi maanta reer Maxamed Faarax ha igu soo saarin, ha igu soo dhisin, nin aad xubin iga siisay yeysi jirin. Waa muxuu ahayto waan wada dirnay, isku meel baan galnay, ma garat? Nimankii dalka iyo dadka muxuu ahayto talada ilahayay bay ahaayeen. Maadaama adiga daraadda aan iskugu dhacnay, xubnihii adiga aan kaaga boobay, maanta nimankaas anagoo waxba ogeyn muxuu ahayto ama raalli ka ahayn waxba hasin. Anigu marka halkaas in Islaam Cabdullo noo yahay Islaam Bashiir odayna annaga nooma aha. Cumar Maxamuud waxaan leeyahay, Cumar Maxamuudow, maanta tale iyo caqli baad u baahan tihiin. Inta anigu aan ku hadlayo qalbiyan baad ka aaminsantihiin, intiina badan 99% qalbiyan baad ka aaminsantihiin. Xan lama rabo, qofka biniaadanka xan lama rabo.
Muxuu ahayto, islaamku waa Islaan Cumar Maxamuud buu ahaa. Hadduu mar ka tegeyna, Islaan Cumar Maxamuud baa loo baahanyay, dalka iyo dadka isku wada oo muxuu ahayto dadka wanaag kaga dhex shaqeeya baa loo baahanyay. Sadanadaas iyo wanaaggaasna awal annagaa wadnay, annagaana diyaar u ah. Cid kastoo haatan ama naga istaahisha ama ciddii kale oo Cumar Maxamuud oo imaanaysana, arrintaa diyaar baa loogu yahay in lagu soo dhoweeyo, in muxuu ahayto mideynta Cumar Maxamuud laga shaqeeyo. Cumar Maxamuud wuu baaba'ay. Cumar Maxamuudka maanta sadanada ama dadka leadershipka uu ahaan jiray waxay noqonayaan inay calaal noqdaan ayagoo dhanba ay madaxweyne ku xiran yihiin, la saaxiibayaan, maslaxadoodii kaash laga siisanayo, ma fahantay? Ciidamadoodii si qaab kale oo adeeg foolxun dad ehela ama dad muxuu ahayto loogu dhufanayo. Ruuxaas waxayna la egyahay, waxayna qabta ma aha. Niman yahow, xan lama rabo. Cid kasta aad weydiiso waxaa laleeyahay anagu hoggaan ma lehin. Hoggaan haddaan lahayn, dalkay dadku ha isku yimaado, hoggaan ha samaysto, hoggaan ha samaysto ummadda dalku, cidduu doonto ha ahaato, qabaa'ilada kuwa noogu yaryar ha ahaado, kuwa inoogu waaweyn ha noqdo, ciddii maslaxadda Cumar Axmed isku wadan karta ha la keeno. Cumar Axmed laba wax u qaybsan jiray intuu ninkaas hogaanka u ahaa, wanaag iyo sharaf la diid. Waxaa la dhihi jiray, adigu maxaa tahay, maxaa istaaheshaay iyo bay dhexdeena baa la isdhihi jiray. War waxaa inaga daaya la dhihi jiray, waxaas waxayna la eg ma ah. Ninkii maanta dhaqaala haysta iyo ninkii canshuur bixin kara iyo ninkii dalka dadka difaaci kara, Cumar Maxamed waa isku mid. Kan haysana kii kale waa matala, waa la diiday. Maxaa waxaan ku qaybsanaa? Waxaan ku qaybsanaa awood iyo cuduud iyo dhaqaalo. Hata dhaqaalo anagu deegaanka bar baan leenahay, xaafado la yaqaan baan leenahay oo muxuu ahayto la yaqaan oo la leeyahay reerkaasaa beeshaasaa iskale, ganacsi la yaqaan baan leenahay, ma fahantay? Isla awood leh baan leenahay oo dalka iyo dadka iyo ehelka wax u qabta. Intaas la diid. Waxaan leenahay difaac dalka hadduu yimaado maanta dhabta ay tahay oo dadka ehelka dhexdooda isku dhacooda ays ahayn oo dhabta ay tahay oo dagaalka guud ay tahay, cid nooga xaajo badan ma jirto. Halkaasay ahayd gobolka Mudug dagaalkii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyayba waxaa maanta ku dhintay CV-ga hala raadiyo, ma fahantay? Ciddii ku dhimatay oo ku baabaaday, ugu barakacsanayd oo muxuu ahayd ku nafweyday oo 20 nin nooga dhimatay oo intaas inooga dhaawacantay annagay ahayd. Annagu mana sheegano, mana faantano, madaxweynayaasha iyo dadkana uma dhahno dalka iyo dadka annagaa saas ahaan jirnay, laakiin intaas waxba waa lagu waayay. Mar intaa haddii lagu waayo sida bilcaskiga oo foosha xun baa wax lagu helaa. Waxaa wax lagu helayaa waxa weeye in muxuu ahayto dadku isdaba ordo, in muxuu ahayto sharaf iyo cizi aan la samayn, in talada guud la baabi'iyo, in muxuu ahayto difaaca dalka dadka hadduu yimaado aan cidna u dhaqaaqayn, ninka sabdanihiisa maslaxadiisa uu ka qaato, dhaqaale ka qaato, in la faantamo oo meelaha intii la aado la dhaho anagu intaasaan bi'inay, intaasaan rognay, intaasaa wax lagu helaa. Anigu intii foosha xumayd baa wax lagu helaa. Intii foosha xumay marka haddii wax lagu helayo oo dalkan wax loogu helayo, intii wanaagsaneen aan loogu helin, ayada in la qaadan, ayada in la qaadan. Waxaan la qaadan waxa weeye waa inoo dhib, waa foolxumo, waa in muxuu ahayto la ismucaarado, waa in wadooyinka la kala xirto. Ninka aniga wasiirka ama agaasimaha beenta, xaquuqda anigu aan leeyahay Cumar Maxamuud aan ku leeyahay, anugu asaga kaga fiicnahay, hadduu isagu arki wayo aniga igu xukumi mayo, berrina iguma imaan karo. Haddaan waddanka xirto iyo haddaan cashuur diido iyo haddaan muxuu ahayto dhaho Puntland waxba agteeda ma imaan karto, hadda ninka ii imaanaya maanta nin ii imaanaya ma sababtoo nin imatela aniga Puntland igama jiro, ma fahantay? Puntlandna waxa weeye waa lasoo ogaaday oo qaabka hadda uu Siciid Cabdullaahi Deni u wado qaab waxa weeye uu iyadoo dhan joog kaga dhigtay dalkii dhan buu isku baaba'shay, ma fahantay? Qolo kastaba meesheedu ku xiray. Gobolka Nugaal baad aragtay siduu u baabi'iyey oo iskugu fidmeeyey, sidii dadka dhexdoodii iskugu diray, ninba ninkiisiibuu u adeegsaday. Kii lacag qaadan lahaa lacag buu siinayaa, kii aan waxba ahayn ninkaan waxba ahayn ii keen buu leeyahay. Wadankii oo dhan buu iska disaster iyo waxa weeye iyo baaba. Anaa marka waddanka ka tegi mayno, laba wey: inaan dalka ka tagno oo dadka xishoonaya oo nadiifta ahaa ay dalka ka tagaan noqon mayso, dadkii xishoonaya oo dalka lahaabaa difaacanaya.